Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa barnaamij Adivi oo barnaamij weyn oo runtii African Development Bank ay hay-adda maalinta musiibooyinka la fulinayaan. Dabcan barnaamijkani lacagta uu ku kacayay ilaa iyo 8, 19 milyan oo ku dhow yahay. Waa runtii barnaamij weyn oo loogu talagalay in lagu adkeeyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshooyinka nugul iyo kuwa dabcan xoololeyda, beeraleyda, oo dabcan aad waxyaaba badan loogu qabto, kaasoo runtii qayb ka mid ah uu yahaba insurance, waxyaabaha markay ka ba'aan oo runtii xaaladuhu ay ama beeruhu ay ka ba'aan ama xooluhu ka dhintaan dib loogu kabayo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa African Development Bank iyo wasaaraddiina maaliyadda oo runtii barnaamijkan ka soo wada shaqeeyey. Runtii waxaan ku faraxsannahay inuu barnaamijkan uu hore u bilowday, haddana uu socdo, runtii uuna yahay barnaamij guulaysatay oo runtii haddana aan doonayno inaan runtii sii wadno haddii Ilahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihin.